Ayadaa ismaamushay laanta oo tagtay, maxay dhahday? Ani waxaan u tagay maxkamadaan tagay, waa isfasaqay.
Haye, maxaa sababay ku tiri fasakhaas? Maxaa keenay ku tiri?
Fasaq kolley ma ogi hadde, kolley iyada ma kolley xaggeeda wax sheegatuun aniga. Maaragtay, sidaasaan isku fasaqay dhahday. Ana marka ana laakiin furin oo ana iga imaaday dhinacayga ma jirto moogta.
Ma aqbashay marka?
Gabar iyo xaalad ay wareysanayna ii imaado ay dhahdaan isku noqonna. Anina meeshuu aabbo uu ka dhahay ninkaas kuguma ogeysaan kugu noqonaade.
Ninka kuuma ogi ah.
Aabbe intuu ku ballamay Gaarisa ma u goysay, ma dhahday shaqa la'aan maa ii malaysay se aan kugu noqonaa marka?
Shaqa la'aan. Ma jirto. Aabbaha haddii ka tegi weyse, wuxuu dhahay anoo baabuur ii raran yahay oo u socda Dhagaxlii oo dad ii saaran yahay, dhahay aabba aan is aragna. Anina waxaan ku dhahay aabba dadaan gaariga ii saaran oo waama dhaqaaqi rabaa.
Istaaqfurla dheh, duhurkii kusoo wacay aabbo ku dhahay galabta aan is aragno hayaa dhahday.
Duhur.
Casirka marka laga baxeen waxaa dhahday adeer ani shaqa la'aan maa ii malaysay.
Ani
Tahay, maxaa u rabtaa? Waxaad u rabin noo sheegaysa adiga, waxaad rabta noo sheeg.
Ana waxaan rabaa gabadha inay Wajeer lagu ciddooda maamada hooyada meeshay joogto la geeyo.
Aha, biilkeeda iyo dugsigeedana?
Waxaas ma laha, waa laga waan ka heshiinaynaa.
Heshiis muxuu ahaa? Adigu ku saaran yahay, adiga yaa ka heshiin raba horta? Biilkii yaa kula bixinaya? Cunug adiga dhashay yaa kula biilaya kula heshiin lahayd? Adiga uusoo kuma saaro.
Waan soo baxay, baskaan soo raacay. Abtigay markuu baskii u ogaado baska uu soo baxay, waa asagan iska tagay. Haweenkii meesha isla barinay. Bas markaan Mombasa ka soo baxno, duurashaan soo marhayno, waxaa ku yey wuxuu soo wacay, maxaa la dhahaa, adigu wuxuu sameeyey ma garanay, laakiin ninka oo conductor aa ii imaaday. Waxaa ku yey adi soo matid gabadhii maa hor ninkeeda la socotay? Haa aan ku dhehe. "Waa inaan ku shukaansadaan rabaa," ku yii, bal gabadhan booska ii kici shukaansi aan dhehe. Marka nin weyn hatee ma xishoonaysid, waa nin weyn oday waay, marka ma xishoonaysid miya in lagu shukaansado ma rabtid, maxaa ninkaa uga soo cararkii?
Ku ogaada.
Shukaansi waa la soo wacay, bookingkuu tagay ninka uma wax yaran ilaa hadda ma weydinin. Inuu bookingka tagay uu soo wareystaa u maleynaa. Duqa isoo ag fariiste, wuxuu isoo ag fariistay 3 saac oo subaxnimo isoo ag fariistay ilaa 7 saac laga gaaray uu iwaaninay. Anaa mas'uulkaada noqoni, anaa kan ku yeeli, gurigaada ku noqo. Asaga waa nin weyn oo marka macquul gal eh. Waaye marka oday eh.
Marka shukaansigii hore kugu soo dayay waa iska kaftana ahayd.
Kaftan hada inuu itijaabiyuu rabay, waa adiga warka saas igu bilaabuu rabay. Bas waxaa ku yey adeerow, anakii horta nin oday baan ahay, gabdho waan dhalay, gabar gurigeeda duminayso ma rabi. Waxaan rabaa inaan gurigeyda cawada ku geeyo oo berri aan ku celiyo. Adeer waxaan dhahay aqoon kuma lihiyaan dhehe. Anina dalxiis uma imaanina dee Gaarisa inaan habeen aan bari aan ka laabto uma imaanina dhehe. Go'aankana iskalaan ku dhehe, ninkaasna ma laabanayay. Waa markaan iska daalno uu igu haaya aan ku celiyo. Marka waxaa kii nambarka aabbaa isii. Aabbahay waxaan lambar ma qabo aan ku dhehe. Marka waa reer baadiyo. Been u sheegay. Waa reer baadiyo, nambar ma qabo aan ku dhehe. Haye, nambarka hooyada isii ku yihi. Marka hooyada u kalsoonaani nambarkeedan siiya. Wuu wacay, wuxuu dhahay haddii hooyadii moogta waxay dhihi kartaa iguma qasbaysa moogta oo iguma qaylinayse, laakiin aabba haddii loo sheego bas waay. Ada arrin mar dambe maqli doona aabba markaan soo tagay wax isku warka mooyay, hataa ciddeena kuma degin markaan ay imaadeen Wajeer aan ku laabtay. Xaafadeena kuma degin. Bas nambarka hooyaan sii, wuu wacay, waxay dhahday marka hooyo hadday ku ogolaani waa celin kartaa oo mas'uul ah ka noqoni. Waxaan dhahay ikhtiyaarna iskale ma laawanayo ku qasab ma igu leedahay?
May.
Waa maya. Bas markii baskaan ka degan oo Gaarisa ay imaadaa waxaa ku yihi hadda go'aankaada ma ka laabanaya misana sidee ku socotaa? Mayaan dhahay adeer kama laawanayo, kaas kama labalabaynayo aan ku dhehe. Go'aanka hore aan usoo qaatay. Bas Gaarisa imaaday, 2 bilood aan joogay. Labada bilood Gaarisa aan joogay wuu isoo wacayay, laakiin noqitaan iyo maxaa la dhahaaye oday lasoo dirsa afaaraas dhan ma jiraanba.
Okay. Markuu kula hadlo marka muxuu ku leeyahay?
Wuu isoo wacay, gabadha xaaladada way wareysani. Ani inta badan telefoonka ku jari jiray, ma danayn jirin koolkiisa. Bas markaan 2 bilood aan Gaarisa joogay, kii aan wac marka haddana. Lacagtu iga dhamaatay, kii oo 10,000 markiisba diraya.
Kii ku damci jiray.
Haa, aan wacay. Waxaan dhahay Gaarisaan ku degay markii hadda Wajeer aan usoo socdaa ayaan ku dhahay. Lacag wuxuu ii soo diray.
So Markii hadal waxa isku hay dambeysay markii?
May, uu isoo wacay, uu xaal wareysanayay. Inaan Gaarisa joogo dhan wuu ogaayay. Marka haddana 15,000 ii soo diray. Gaariso gabadhii waxaan dhahay marka gabadha bambaskeedii caanaha asaga xilkaas kor iska saaray oo lasoo diraayay. Kii aan ku dhahay wuu i rabay. Lacag wuu iisoo dirdiri jiray.
Oo bil kasta wax ku siin jirayba?
Wuu ii siin jiray, haa. Kaasna ku naaqa uu hay, anima rabinba shabeel naagood uu hay. Lacagtaas leen ka qaadi jiray, haa.
Asaga laftiisa.
Bas.
Kuma rabo maxaa u dhiibaysa marka? Soo xaaraan kuguma noqonaysa lacagtaas.
Ani waan ku rabaa iyo rabitaan meesha ma u imaaninba, waa iska wuu soo wici jiray, wuu xaal wareysan jiray, anigana waxaan u baahdan weydiisan jiray.
Okay.
Bas rabitaanka markii dambe uu ii sheegi doonaaye waa imaaday. Marka Wajeer imaaday. Wajeer markaa imaaday, xaafadeena kuma degin, xaafadda aabbaa joogay. Waxaan ku degay ayeeyaday markaas xanuunsaneed oo hooyaday iyo habaryaalkay meesha wada joogeen aan ku degay.
Sax.
Ayagana way ila jireen 'cause ninka wuxuu sameynaya ogaayeen soo maha. Meeshaan ku degay markaas 3 maalin aan jooga aabbo wace. Waan joogaa, waa imaadaan dhehe. Maxaa soo doontaa lii dhehe. Ninkaan isku xumaan, ninkaan isfahmi wayne, waan kasoo tagay.
Sax.
Bas aabo sidii loogu sheegay arrintii, xaafadda imaaday markaadii. Xaafadda markaa imaaday sidii ninkii sidaan kala aamusnay.
Okay.
Sidii asagii markaa
Idinkoo 2 bilood kala maqantihiin markii horeba.
kala maqan, haa. Sidii uu ku aamusay.
Waa gartay.
Marka biil wuxuu ii bilaabay 5,000 inuu ii soo diro.
Bil kasta.
Haa, bil kasta. Siduu 5,000 igu soo dirayay, adi markii 4 bilood 5 bilood uu ii soo dirahayo, marka wuxuu dhahay Leyli meeshaa rabto aan ku dejinay. Ana marka Mombasa waan diiday. Marka hore waxaan diidanaa Likoni, haddana Mombasa dhan aan diidayba. Waxaan dhahay meelay tolkayga ka dhaween oo liigu gumaysanaya maba rabi aan dhahay.
Okay.
Haddaa ay rabto Gaaris isoo dejisaan ku dhahay. Marka adi arrinta marka familkaa galeen, aab markaan u sheegay familkaa galeen oo aab walaalkiisa waxbaa soo hadleen, waxay dhaheen marka gabadha meeshay rabtaa la dejinay.
Okay.
Bas Abuhelow Gaarisuu alaabta keenay. Horta intuu Gaaris alaabta keenin, habaryartay mid aan ku dhahaayo gurigeedaan kusoo degnay, gurigay ka baxaysay. Markii aan meesha kusoo degaynay safar ay u socotay Wajeer, ayeeyaday xanuunsanay u socotay. Waxay dhahday marka Leylo, maadaama adi aa soo degahayso Gaariso, guriga aanaa kaaga bixi, balabala cusub iyo waxaa u dhisneed meel oo cunto lagu karsado oo cusub u dhisneed oo iyada markaas muddo yaray degneede. Waxay dhahday marka Maxamuud u sheeg meeshaas alaabtaasaan ka gadi, kolley hadda way un gadan lahayd soo maha, way ka guureysaa iyada meeshee.
Sax.
Maxamuud, maadaama aad degahayso 10,000 bisaan kaa siini. Jikadii keli waxaa lagu dhigay 30,000, mabaatiga iyo maxaa la dhahaa baawdahana kaba sii daran baqaal waayo waxooda kulli.
Sax. 10,000 iyo celiya ku tiri.
10,000 bas iyo celikod.
Okay.
Asagaa marka alaabtii uu soo raray, wuxuu imaaday Gaaris, waan u sheegay, waxaan dhihi guriga Fartuun aan degaynaa. Okay, diyaar waayo dhihi. Marka lacag meeqay u baahan tahay? Waxaan dhihi lacag waxay rabtaa 10,000 bis. Marka markaas Fartuun ma soo tagin, Gaarisay joogtay, waan isku xiriiri lacagtii sidii uu keenay. Lacagtii uu keenay Fartuun ay soo guurtay, asaga alaabtii meesha uu dhigay. Markii bacdi wuxuu bilaabay inuu mar kasta i dhaho habartaa way dhacday. Anuu igu dhahay.
Soo laabatay marka aad Gaarisa joogto.
Ani markaas Wajeeran jooga masuula ilaa guri la hagaajiyo ma uu socdibane.
Okay.
Wuxuu ii dhihi markasta habartaa way dhacday, wax yaroo macno lahayn 10,000 iga qaadatay. Marka asaga xagga business wuxuu ka shaqeynayay dukaamo ay leeyihiin uu ka shaqeyn jiray, gaariyaa loo gaday, waxaa la dhihi gaariyaa ku shaqeyso.
Okay.
Marka markuu markasta igu haayo habartaa way dhacday, waxaan dhahay waryaa ana markasta dhexdiina kuma jiraaye, mana igu dhaga hadlayside, qof waalidkayga iguma koracaynayso, waxaan dhahay waan kugu xariirini, adi la hadal aan ku dhahay, waa i dhacday ku dheh.
Sax.
Codadku ii soo diray qoraalada dhan waan u diray, waan u sheegay, waxaan dhahay waan u diray daa rabto dheh, maxay iga qaadani naag waaye.
Okay.
Markuu saas i dhahayba codadkii aan u diray habaryartay. Marka ayada waa qof dagaal badan, gardambeys lama jixi waaye. Way dagaal badan tahay. Markii codadka un diray unbaa miir ugu dambeysay.
Way xanaaqday.
Ninkii ay gashay haa.
Okay.
Waryaa ad waxay is dheheen ma sheegi kari, laakiin way iscaayeen. Codad badan la isoo dirdiray oo dhankeeda iyo dhankiisa la isoo dirdiray. Marka way iscaayeen, way iscaayeen. Marka waxaan dhahay haddana nin waalidkayga caynaayo maa maanta is fariisani? Waa maya, go'aanan ka gaaray hortane. Ma bareebiyaan ku dhahay. Bataatam ninkaas horta waa manacayba, bas Allah u nacay. Bas markii oo fami haddana caayid wixii ay soo bilaabatay, waalidkii is asaga is caayin haayaan, asaga la hadlay. Maxaa kaa qaldan aan ku dhahay.
Sax.
10,000 maanta ma wax lagu gataa balabala iyo ma la hergeliyo lagu gata miyaa ayaan dhahay.
Sax.
Meesha 50,000 60,000 lagaa qaadi lahaa, 10,000 bas lagaa qaaday, maad caytame.
Welina waa caytimaysaa.
Welina waa sii caytamaysaa.
Okay.
Bas sidii adi anu haddana ii soo galgalay. Anigu caay afkii maxaa la dhahaa ii qabsaday, wuu ii caayay, familkayguu caayay, hooyaan u sheegay. Marka codadka dhan hooyaa maqashi. Ninkaa ma u baahniyaan dhahay liga furo. Caaytinta kadib waan kala aamusnay marka. Marka habaryartay ninkeeda waa military. Waxay rabtay inay lagu dalbado military Gaarisa joogaan, in lagu dalbado oo lagu riday rabtay meelaha biyaha maraan, maxaa la mataro baa la dilaa la rabay haa.
Oo la dilaa.
Marka asaga dilkaba laga siiba.
La dilo oo qaraacitaan mise kow.
Marka habaryartay marka midda oo ninka qaba walaalihiis aa dhaheen ninka nagama fogo, waa nin qaraabo eh, naas baan ka dhalnay. Maxay dhahday
Dhinaca hooyadiisa.
Dhinaca hooyaan ka dhalanay, ninka iska dhaafa, ayaanan la hawaarina, hooyo darteed aan ku dhaafno. Sidii lagu cafi ninkii. Gaariguu soo gatay, wuu iska shaqaysanayay, shubanka lahaa.
Meeshuu ku shaqaysanaa marka?
Gaari suu jooga, alaabtiina uu keenay.
Adigna weli ma imaan?
Ana wiilgaa Wajaaran joogaa.
Waa isku dhacsantihiin.
Waan isku dhacsanahay.
Kadib?
Markii arrinta ay cuslaatay oo aniga asaga aan isku dhacsanay weli, markaas waxaan kala maqneen muddo sanad ku dhawaadaan kala maqneen. Ani gabadha iskorsanay, asagana biilku iisoo diraa, ma kuu soo gashay ma dhahay, anna waa iisoo gashay ma dhahay. Waa iska fiirsanaa bas, waxaan u baahan iskaga gadanaya.
Waa $50,000, 5,000.
Haa. 5,000, 5,000 aasay u socotay magda 3,000 ka soo dhigay. Yaa u baahanba horta? Ani ma u baahnayne, hooya gabadhii waxay maxaa waxay u baahanta u gadayso, caafimaadka wax kulli dusha saaratay.
Okay, hal sanaa dhamaatay.
Halka sanaa dhamaatay. Adi sidaan kala aamusnay. Marka qaadiyaan tagay, waxaan dhahay aabaan la wadaag horta, waxaan dhahay maadaama ninkanayto muddo aan kala maqano, asagana uu iska aamusay, aan waxaan dhahay uma xayirnaanayay. Waxaan ninkan waa iska furay bas. Haye waayuu dhahay, garabaan kugu siinaynaa. Waxaan tagay meeshaan tagay qaadigii arrinkan galna waa la wici. Telefoonku qabani haa, markii la dhahaa qaadi Wajeer waay, marka la dhaho telefoonku wuu jari. Mararka qaarna wuxuu soo dhihi caayo iska soo jari. Qaadi Wajeer joogan muxuu iga qaaday, qaadi Wajeer joogan muxuu iga qaaday. Adi ninkii dhaga hadal caaytin markuu bilowday 8 bilood kale miya ay qaadiga isku daba wareegi ay noqotay. Marka qaadiga marka wuxuu dhahay maadaama ninkan usaan u hadlayo, asaga la wareysan lahay buu usaan u hadlihayo, adig gardara ma lihid, waa lagaa fasaqay. Marka sidaa liiga fasaqay. Markii liiga fasaqay, warqadii aan soo qaad, farxad horta meelaan kala jawaab garan waayba. Ninkaas marba hadduu maxaa la dhahaye xirigiisu iga go'ay haa, farxadan meel la istaagaba.
Dhamaateen.
Bas waa liiga furay. Muddo badan gabadheyda iska haysta. Marka gabadha isku korsaday, isku korsaday, mara waxay igu soo dhacday inaan Nairobi aan imaado oo aan ka shaqaysto. Gabadha inay hartana ma rabi.
Adiga?
Haa. Gabadha inaan watana waan rabaa, inaan shaqaystana waan rabaa. Bas.
Markaa kala tagtay marka weli 3,000 weli ku siinayaa mise?
Wuu gooste. 3,000 wuu gooste. Markuu maqlay in liiga furay, 3,000 wuu goostay. Marka
Marka waxaa rabtaa in gabadhaadii adi noloshaadii u xamaalitid.
Aan u xamaashaan rabaa. Marka bil Ramadaana la gaaray, way dhamaatay. Hooyo marka bish markaan ku jirno Ramadaanka, waxaan dhihi jiray 2023 gaan ahaydba, waxaan dhihi jiray hooyo markii bisha soonka aan ka bixiyo Nairobi aan aadi, soo shaqaysan, because ani mustaqbal aan rabaa soomaha. Shopping aan u baahan, wax walbaan rabaa, gabadhii wax bay u baahan tahay. Bas markiiba horta Nairobi aa imaaday. Gabadhayda hooyo iska dhigay dhadana gabadha ku hayni kac soo shaqayso hooyo. Waxaan dhihi gabadhay kama tegi kari. Markaas 3 sana jirtaa u malaynaa. Bas gabadhii waan soo watay. Tuu ilmaabti ilma eeda aan haddaba aan la joogo oo Maraykan ka imaado, aan kusoo degay gurigeedii. Gurigii markaa imaado, subaxii u horreysay waxaa lagu bilaabay, haddaa shaqa rabta gabadh maxaa usoo wadata?
Gabadhii marka hooyada taladeeda ma yeelan adiga?
Hooyo waxaan dhihi waan iska wadanay, ciddii ugu rabtay inuu Ilaahay siiyaa laga yaabaaye, waan iska wadanay. Dadka dhan familka waxay leeyihin gabadha maxaa usoo wadatay? Qofkii dhaha gabadha maxaa usoo wadatay, ana colaan ka noqdaaba. Gabadha inay iga harta ma rabi. Bas adi bilaan joogay. Marka dambe go'aan waxaan qaatay in marka shaqo kasta la yirahda la dhahaa gabar cunug wadata ma rabno. Because wax ogol ma lahaba.
Culeysaa ku saaran.
Haa. Bil markay ii dhamaatay, fikir i dili, shaqo aan helaynin oo qof kasta uu gabadha maxaa usoo wadatay, aan go'aan adag gaaray. Waxaan dhihi gabadha waan celinay, waan shaqaysanay. Gabadhi waan celiyey, walaashii kheyr laha sii, tigidka ayada iga bixisay, go and back ba ayada i siisay, hataa cidda waan u adeegay lacag badan i siisay. Gabadhi waan celi, waan soo noqday marka. Galabtii aan soo laabtay, adi waxaa imaaday subaxii aan imaadayba islaan orday imaaday, ilaan habari walaashay iyo islaan kalaa xirin, waxay dhaheen gabar baa shaqo u rabaa camal. Xaafad inay nooga shaqayso. Marka isla markii ay imaado waxaan la kulmay, taariikh 1 ay ahayd, waxaan la kulmay maamo socotoo le gabadhii ma imaade, anoo saaxa lehba. Waa liisoo kiciyey, waxaa la gabadhana hadda aan ku diyaariyey oo maxaa la dhahay aan kaaga qalqaaliy shaqee, gabadhan maamadan kaala raaca. Dabaq walaashii ii deganta meesha number 8 u ahay. Marka maamadii aan raacay, maamada markaan raacay gurigaa liigey. Marka guri waxaa liigey oo gabar yara kuusan yara weyn, iskuul bas la geynayo, waxba la karinaynin. Adi museyga wax loo karina, laakiin wax oo marmarka loo karina, adi greens loo karinayo waaye.
Okay, waa shaqo iska yar.
Shaqadii aan galay, haa. Shaqadii markaan galay aan maalmo ka shaqaynahayaba hadalaa bilowday marka. Gabadhii waxaa la dhahay museyga waqtigiisa cunto kuma siiso, Saas ma samaysa. Aan Ilaahay bay ogaa 11-kan soo kici jiray.
Okay.
Gabadha la ii dhiibaa madax adkeed.
Tan.
Laakiin maamada dhashay, maasha Allah, boqorada ahayd.
Aha.
Laakiin midii keentay gurigaas aa war badneed. Shaqada ma ila rabin miyaa, ma ogi, mase cidii jecelin may ka xumaata, ma sheegi karin.
Sax.
Maamada way ii yeeri markaas. Idan 5kay degneed, anaga koowaadkaan degneen, cidda aan u shaqeyna 8kay degnaayeen.
Okay.
Oo macnaha guriga dabaqa ah. Bas
Tan ku keenta marka gurigaas waxba kama ahan ba iyada.
Waxba kama, laakiin waxay qaraabo yihiin maamada.
Okay. Shaqada un bay ogeed, saasay ku keentay.
Haa, way i keentay le. Way ii yeeri, waxay dhihi duqu wuxuu dhahay shaqaalo looma baahnee, maxaa la dhahay, maamadana way rabtaa in loo shaqeeyo, museygana shaqo ma rabo in loo shaqeeyo, steen sameynaa?
Okay.
Ani marka hadalku u badbatay oo haddana la leeyahay museyga waqtigiisa cunto laguma siiya, aan go'aan gaaray marka 22 beri kila xaafadda soo shaqeynayay.
Okay.
Waxaan baagay horta dhar ku aruursaday.
Aha.
Waan soo nahay, maalinkaas khamiis ay ahayd, dharkaygaan aruursaday, waan seexday.
Aha.
Marka maamadan u shaqeynahay Jarmankay jirta markaas, waa imaan doontahay.
Okay.
Anoo wiig miya 2 wiig shaqeynaya imaaday. Way i jeclaatay ayaana ay dhihi jirtay si adig gabadhaydoo kalaa tahay. Waxay keentay show, maxaa la dhahay, wixii oo hadiyadihii ay keentay waxba iga siisay, lacag ay noo qaybisay, maamo fiicanay iska ahayd.
Sax.
Anaa fududay ma ogi, adi waan iska seexday, intaan dharka aruursaday seexday. Markii ii yeertay, waan xasuustaa, waxay dhahday hadda ma go'aanaa gaartay inaad tagto, inaad naga tagto? Haa eedii aan ku dhahay, waa inaan tagaan rabaa. Maxaa sababay u tegi dhahday marka. Ani waxaan dhahay maamada guriga ay keentay aa war maxaa la dhahay iila imaadaa mar walba oo waxay ay leedahay cidda shaqo ma ka qabatid, wixii loo baahnay ma qabatid. Marka waxaan dhahay dhaga hadal ma karayaan ku dhahay, waan iska bixi.
Okay.
22 beri aan u shaqeynay, waan ka tagay marka.
Sax.
Markaan ka tagay guri walaashii aan ku noqday, waxay dhahday duqa i soo wacay marka.
Aha.
Wuu isoo wuxuu dhahay adeer lacagta markay bisha dhamaato uu imaa wuu dhahay. Isla maalinka aan gurigaas ku laabtay waan soo naaye, galabteeda haddana waxaa la dhahay tu ilmo adeera aad tihiin oo Bangaani degan aad maxaa la dhahay oo iidan iska caajisan oo ilmaheeda isku rafaadsan yihiin aad la joogo oo caawini.
Sax.
Tii aan u tagay marka.
Shaqaa ka soo tagtay, caawinaad tagi rabtaa.
Caawin iidan shaqo waaye.
Okay.
Marka ilmaheeda isku dugsi loo geyna, cuntaa loo geyna, cuntaa loo karini. Marka guriga aan tagay, guri walaashay taasna ilma adeeraan markaas kii aan ku dhahay Axmedkii ay isla dhasheen, ay isku ab yihiin. Adeerkii dhal iyadana.
Kii ninkaa uu ku baray.
Haa.
Okay.
Ilma maxaa la isla dhasheen. Bas markii aan tii u tagay, tii marka adi laba maalin horta maalinkii aan ku hoyday habeenkii cidda naag adoomay ma joogin oo shaqaale ma joogin. Guriga suyaca kasoo uraya haddaa aragto, wasaqda, way iska rafaadsan, ayadana way iska xanuunsan tahay. Ilmo yaroo dhib badanna way qabtay.
Sax.
Marka subaxii aan soo kacnay, quraacda aan kariyey, nadaafadan galay marka guri inaan hagaajiyo. Habeenkii markaa imaado waxaan dhahay inteen seexana marka waan weydiiyey qolkayga saaxay dhahday. Sariir weyn u taalay, marka qolkeedaan seexday. Markaan guri hagaajiyo oo nadiifi aan uunsi ku shida aan hagaajiyo, waxaa ku tiri Leyla qolkayga inay igala wareegtay rabtaa. Dhaga hadal meeshu ka bilowday horta.
Sidee loola wareegaa?
Like ma aqaani waxay ka baday, waxaa ku tiri.
Ninkeeda ma joogo?
Ninkeeda qurbuu ku maqan yahaa.
Okay.
Ninkeeda wuu maqan yahay, iyadii ilmaheeda bas waay. Markay saa dhahday marka qolkii ilmaha aan seexday habeenkii, waxaan dhahay intaas ka seexanayaan ku dhahay. Gabadhaas marka waa gabar oo maxaa lahay ciidan u joogaynin oo dagaal badan, qaylo badan, kuwa addoonta la joogaynin bay markasta ku qaylini.
Okay. Sax.
Marka sidii ay ahaydba adig gabadhi waxaan la joogay 2 bilood miya aan la jooga u dulqaadanaya.
Sax.
Aan markasta aan soo caawinaya, aan dhagi islaanta aan ma rabi kaalihi iga wada. Xitaa heer waxay gaartay shopping ani aan soo gatay shaamba, nafaqooyin aan soo gatay inay musqusha iga falashto.
Oh.
Xumaan heerkay ka gaartay keli.
Okay.
Mar xitaa waxaa jirta musqusha igu soo haraantise. Waxaa ku tinaa musqusha maxaa ugu dheganta, ilmaha aan la taagana arkaysaa, guri meeqaa musqul oo ku taal, tan keli maa haw u haysaa. Ada taslaan xuna ahayd.
Okay. Qaraabana waa ahayd.
Qaraawana waa ahayn, walaashey waaye.
Kadib?
Kadib horta waxaa dhacday mar waxaa jirtay xitaa oo wiilkeeda ka xanuunsaday oo istaal aan la galay 4 habeen. 4ta habeen istaalkan wiilka la soo baryay waa markii ay rid igu haraantin doonto. Markii shanaad adi 4ta habeen wiilka aan la baryay aan kasoo baxnay aan imaaday waa markay xumaantaas iila dhaqmayso.
Okay.
Iyo ka hore xumaanta ay sii qabtay adi sidii aslaanta uga soo tagay.
Tiina waa u goysay.
Tii waan u gooyan kasoo tagay.
Kadib?
Markaan kasoo tagay Wajaara aaday gabadhayda gabadhaan ka daba tagay. Waxaan dhahay gabadhay la'aanteed ma bajoogin, inta aan ayada la joogin murugaan ku joogay oohin habeen walba.
Okay.
Because cunugtayda aan u xiisay. Adi sidii aan uga soo tagay ayada Wajeer aan aaday, muddaan ku maqnaay. Markaan muddo ku maqnaay tu ayadana waxaa jirto ilmo adeero kor aan eh oo midan ilmo adeero laxmi ay yihiin. Waxay dhahday marka iyada markaas Maraykan ka imaaday sanadkan bilowgiisa. Waxay dhahday abaayahi maadaama oo aad iska joogto inaa ii imaadidaan rabaa, guri kale aan guurahaya ani aan leeyahay, inaad ilmaha cunto iigu kariso waxaadan aan ku siiyo.
Marka waxaan dhahay, abaay, hadday saas ay tahay, an gabar yaraan kasoo tag, hadda waa noqon rabaa, Wajeer u jeedaay, gabadhay ma soo wadan karaa?
Okay.
Gabadhaada waxay leedahay gabadhaydoo kale waaye, soo wado.
Okay.
Ilmahan bay kamid ahaani. Bas sidii aan gabadhii Wajeeraan aaday, wax yaraan kusoo maqnay, gabadhaan soo watay, waan soo guuray, waan imaaday. Markaa imaaday oo wiig aan joogay ayadii aan la joogo, waxay bilowday inay gabadhayda ay maxaa la dhahaye Ay ficisho, haa.
Kastoo yar ficisho.
Naayaa heblaay aan waxaan ahayn ay dhehayninba.
Okay.
Waan ka xumaan jiray, waan iskaga dulqaadanay, laakiin koos anay dantii wadaa soo maha. Sidii adi 2 bilood oo la joogay, tii markaan 2 bilood u shaqaynayay oo gabadhayda ay dhibsanayso, ay marka dambe bishii saddexaada waxay ugu dhahdeen, "Leylo hee, ninkii baa iga xanuunsaday, aan hataa biilka way waa maxaa la dhahay asxaabtayda ay soo dirhayaan, lacag ma hay, shaqo inaan iska joojisaan rabaa."
Okay.
Inay maxaa la dhahay shaqaale ahaan ay ii maxaa la dhahay walaasheed ahaan ay ii ixtiraameynina waan ogaay ani.
Okay.
Oo maxaa la dhahay mar kasta ay gadaashayda ka hadli jirtay, ay i takoori jirtay gabadhayda, ay wax walba dhihi jirtay, ada xumaan ay igu qabtaan maxaa la dhahay ay igu sameyn jirtay. Bas tii adi hadda mar dhow aan kasoo tagay.
Okay.
Gabadhayda waan celiyay marka, Wajeeran geey. Anaa waxaan go'aan gaaray, gabadha way weynaatay marka, 5 sano ay gaartay.
Okay.
Hadda sanadkan hadda 5 sano u bilowday, bishan August ay u bilaabatay 5 sano.
Mhm.
Marka waxaa qof kasta wuxuu leeyahay gabadha way weynaatay, maasha Allah, gabadha iyadana way furfuranta, wixii loo dir harakay qabanay. Waxay dhaheen gabadha hooyada u geey, dugsi ha la geeyey. Marka sidii aan gabadhi ku celiyey.
Marka intaas dhan shantaas sano ninkii ah?
Ninka wuu wata, wuu isoo aan isku noqono uu leeyahay, intaa iskugu noqonayna asag wadda Aan isku biil ma jiro, aan isku noqono oo af ilaa waay bas.
Biilkii ah? Okay.
Iskuma noqon karno, diinta uma ogolo, 3 bilood wixii ka dambeeyo ciddada hadday dhammaato iskuma noqon karno.
Okay.
Aan isku noqono.
Waa ismahersan kartiin, laakiin sheekha u aadaysiin waa guur cusubaa dhacay macnaha, saasa umalay.
Ma dhici karo, waa ilaa nin kale uu dhexdeena soo maro.
Ah.
Ada saas aaminsanahay marka.
Shantii sano gabadhii dugsiga gaartaa lahay.
Dugsiga gaartay.
Hooyada ay la joogtaa.
Hadda waan celiyey.
Okay.
Hooyaa u geey. Marka maamada ayadana sokoray qabtaa, way iska xanuunsan tahay.
Okay.
Marka wax la'aan waa ciddi, ilmihii gabaraa jaamacad gaartay.
Okay.
Kuwana high school ay dhiganahayaan oo fees ay rabaan.
Okay.
Taydi midan yarna waa in dugsi la geeyo haddana, maxaa la dhahaaye, lacagtii dugsigii wixii kule u baahan tahay. Kii dhala wuu la yaacay. Wicitaan uuna soo wac marna nagu dambeysay.
Sax.
Marka aan isku noqon iga kari waaye, uu aan diiday. Maxaa la dhahay iska gaabsaday. Marka adi gabadhi hadda waan celiyey calaa kulli xaal.
Okay.
Wajeer aan ku celiyey.
Adna Nairobi baa joogtaa?
Aan Nairobi aan joogaa.
Maxaa samaynaysaa marka?
Hadda aan waxaan haya male.
Hadda xaalkaaga see waa?
Ani hadda guri walaashay iska joogaa, shaqo horsaan u raadinaya waan daalay.
Okay.
Meelo badan waan tagay, meel oo canjeero lagu karinaayo, maqaayadaha, hataa xaafadda waan iska raadiyey.
Okay.
Inkastoo xaafad aan rabin, niyadayda xaafadda ay ku jirin, xaafad aan rabinba waan iska raadiyay, xitaa xaafad laftarkeeda waan waayay. Marka horena shaqada waa iskor saarneed, waan iska heli jiray.
Okay.
Marka hadda maadaama oo meeshan aan imaadayna, waxaan rabay gabadhayda waxbarashay gaartay.
Okay.
Anigi waxaan u baahana shopping. Hooyo aabo wax ma haystaan, guriga iska joogaan. Hooyo way iska xanuunsan tahay.
Sax.
Meel yar waxay haysatay oo qudaar iyo wax ay ku gadgadi jirtay, firinjeerka ka halaabay.
Okay.
Wixii marka way iska dhaaftay, ciddii way iska rafaadsan tahay. Subax kasta ay soo wici, waxay dhihi shaqa meesha, because anaa maanta soo galnay Nairobi, soo inaan u shaqeeyaan rabaa.
Okay.
Shaqa meesha la isoo dhihi shaqa, anina subax walba habeen walba waan baxaa. Hataa mar waxaa jirtay 12-kaa iska bixi jiray habeenkii, shaqaan raadini meelaha canjeero lagu kariyo, maqaayadaha, cause habeenkii ay shaqeeyaan inta badan, mogtahay.
Okay.
Meelaha canjeerada lagu kariyo waan soo waayay. Marka maadaama hadda gabadheyda waxbarasho ay u baahanta, ninkan uu la yace, waxaan u baahanay in shaqo in la ii raadiyo.
Okay. Muhiimadda ugu weyn marka oo barnaamijka u sameysay maxaa marka?
Muhiimadda iigu weyn waxaa waaya inaan shaqo fiican helo oo gabadheyda maanta waxbarasho uga baxsan karo.
Okay.
Anigana aan guri ku dayi karo oo dadkaas maxaa la hadda aan la joogo Nairobi waa la isdhibsanay.
Okay.
Cid rabta inay cid kor saarnaato ma jirto.
Sax.
Inaan waxaa rabaa guri iska kiraysto, shaqo fiican aan helo.
Muhiimadaad ku weyn shaqo inaa heshay waa marka.
Shaqo le waay, haa.
Okay. Shaqo maxaa qaban kartaa adiga? Gurigaa kasoo shaqaysay?
Guri waan kasoo shaqey, guri ma rabi, laakiin guri hadda inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa maqaaxyo kale.
Okay. Markii tababarka lagu siinaya maxaa baratay adiga?
Waxaan bartay makeup aan bartay.
Mega maxaa u shaqaysan weyso, saaluun waa aadi weysay?
Makeup wallahi horta wax waxay rabaa in gacan lagu haayo, teeda kalena waxay usii baahantay inaad wax haysato oo ku baranaysay.
Okay.
Meeshaan ugu tagnay, meeshaan uga soo tagnay haddana wixii lagu baranayay.
Okay. Aha. Tan kale ma badanaa waa arkaa gabdho adigoo kale ah oo iska yar dayacan oo ilmo haysto oo shaqo haysanin oo lagu dayacay oo kale ilmahooda. Badanaa waxay leeyihiin shaqaa raadi waa shaqaa raadi waa.
Marmar fursado kusoo mareen oo kastoo hesho way jirtaa. Maxaa uun dadka ugu fikiraan inay dad u shaqeeyaan? Maxaa miis inaa meel ka yar furatid, wax yar inaa banaan ku samaysid, maxaa dadka taas ugu fikri la'ayeen oo mar kastaba shaqo un loo raadiyaa?
Waxaa looga Waxay tahay
Ilaan shaqadii marka gabar waxaa tahay aabaheed hooyada soo koriyeen ayadoo weyn, shaqaalnimo ma soo baranin.
Haa.
Hadda haddaa shaqo geshid, gabar adigoo kale oo facaaga oo Soomaaliya in waxaan soo qabo, waxaan soo qabo inaa qalad u aragtaaba laga yaabaa.
Qalad waaye.
Waxa isku fahmi la'aadiin dadkana u shaqeyn la'ayin waxa waaye inaa shaqaysan waa rabtaa in sanka yacni kibirna dadku wuu ku yar jiraayo, qofba qof uma tanaasulayo.
Haa.
Maxaa ugu fikirin in wax yar business aad samaystiin, miis yar meel ka furatiin ama?
Haddii aan horta maanta waan jeclaan lahaa inaan meel ani aan leeyahay aan joogo, laakiin qarashkii aawe. Wax in lagu garab qabto meel lagu furay fiicanta mogtahay. Wixii guri laga qaatana waa 15,000, 15,000 hooyo maa u diri, ma cunugaada siisani, mise adaa ku gadan, mise meel baa ku furay. 15,000 maanta waxay furin ma lehe.
Hadda shaqa maxaa qaban kartaa marka?
Ani like dukaan waan gadi karaa, cosmetics camal.
So Sawaaxili waa taqaanaa, Soomaali waa taqaanaa?
Waan aqaanaa, haa, English kulli waan aqaanaa.
English waa taqaanaa, sharci waa haysataa?
Sharci waan haystaa, haa.
Okay.
Canjeero oo kale haddii aan helo, haddii dukaan la waayo, haa, canjeerada banaanka lagu kariyo, jabaati, wax dhan waan qaban karaa.
Maqaaxida oo kale. Okay, so lacala haddii qofku daawanayo oo yani shaqo meel ku og oo kale, eeda dukaan ha noqoto, maqaaxi canjeero laga dubay ha noqoto, oo ama shaqo iska yaro, inkastoo guriga aadan rabinba, laakiin number
Guri controlkiisa badan iyo dhibkiisa, marka saasaan ku diidaya.
Qofka shaqo ku haya intuu kaala soo xiriiraa?
Nambarkayga loo qoray.
Oo ah?
Ma yeerini.
Ha.
0790 8094.
0790
8000 94.
8000 94. Magacaagana Leyla waa soo ma?
Leyla waay, haa.
Yeah, marka wax maa kuu dhiman mise waa ka dhammaanay qisada?
Waan ka Haa.
Qaybta hore iyo wax kastaba. Okay Leyla, waxaan rajeynaa in shaqo heshid. Haddii dad ila soo xiriiraan oo shaqo ku hayaan, waa kugu soo xiraa. Haddii dadka si toosa kuu soo wacaan oo shaqo ku siiyaana, waxaan rajeynaa inaad qabatid.
Insha Allah.
Ninkan isqabi jirteen magaciisa waxaa laa tiri?
Maxamuud.
Maxamuud. Biilkii ma la raadiyo, ma la weydiiyey?
Wax weydi malaha, dee qaadigii wax ku xukumi lahayba wuxuu leeyahay ninkan ito faraha aan ka qaadno. Because dee ninka waa nin isla madax adagoo.
Asaga laakiin in lagaa fasaqay oo furinkii u ogolaaday soo ma?
Wuu ogahay, ama ana wuxuu idhihi kuma furin, adaa isfurte.
Aha. Nambar ma ka haysaa adi ninkaa?
Waan ka hayaa, haa.
Ma la wici karaa?
Caadi waay, haa.
Ya. Fiiladii dhib lacbaaso earphone-ka.
Yes.
Hello.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Alaikum.
See tahay walaal?
Khayr.
Waa fiicanta, cabaaran kugu soo celceliyey, mashquul ahayd ama?
Ah. Ah, mashquula.
Maxamuud.
Ah.
Hal daqiiqa camal aan rabay inaan kula hadlo.
Eh.
Waa halka daqiiqa ii helay umaleyna.
Ah.
Maxamuud, waa ku salaamay marka hore.
Eh.
Waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho oo YouTuber ah.
Ridwaan Isaaq.
Haa.
Eh.
Inaa maqashay waa rajeyna, haddaa maqlina dhib male, barasho wanaagsan.
Eh.
Maxamuud, niyo horta barnaamijaan sameynaya koo dheh.
Eh.
Oo tijaabisna ma ahan, waa barnaamij iska caadi aan sameynayay.
Ah.
Gabar Leylo la dhaha mataqaanaa?
Ya.
Leylo.
Eh.
Mataqaanaa?
Leyla.
Haa.
Leyla lahaa.
Haa.
Ma garanay.
Maya, run sheegde.
Maya, ma garanay.
Gabar Leylo la dhaho oo ex xaaskaaga ah.
Ex kaada ah.
Ex xaaskaaga ah.
Ex xaaskayga ah.
Oo ma jirto?
Ah, way jirtaa.
Maxaa u dhehe marka ma jirto?
Haddii Leylayaasha iska badan moog.
Oo Leylooyin kalaa taqaani miyaaba?
Haddii Leyla kale haddaa idhahda. Waa iska badan, gabar Leyla ma garanaya idhahda moog.
Haa.
Marka haddee way jirtaa gabar xaaskayga, exkayga waa jirta.
Haye, maxaa idinka dhexayn jiray adiga iyo Leylo?
Leyla xaaskayga ahayd.
Haye.
Gabar ay ii dhashay.
Haye.
Waa kaa.
Okay, niyow Leyla ila joogto.
Eh.
Xaaskaaga ahaan jirto waxaa ka wadaa hadda isma qabtiin aan maleynaa.
Ah.
Qiso dheera iga sheekeysay oo barnaamij saas camal aan sameynaynay.
Haye.
Adiga xisaabta kumaba jirin ba, aniga unbaa jeclaystay inaan kusoo waco.
Haye.
Gabaraa ii haysaa tiri soo maa?
Ya.
Gabaraa ii dhashay soo ma dhihin?
Ah, gabar ay dhashay.
Ah, marka gabadhaad ma ka warqabtaa?
Gabadhayda?
Ah.
Ah.
Maxaa ku ogtahay? Xaal noocee ku ogtahay?
Xaalin.
Xaal sidee aa ku ogtahay? Intay joogtaa?
Intay joogtaa?
Ah.
Ayadaa wadata.
Ayadaa wadato, yacni ayadaa haysato?
Haa, ayadaa haysta.
Oo in ayada haysato ayadaa go'aansatay miya?
Inay iyada haysta, iyadaa go'aansatay.
Markaa kala tagteen?
Haa.
Aye.
Kala tegisa dee ana ma furini kolley, iyada ma un iyada ay tiri ana waa isfasaqay.
Ya. Aha.
Markaa saasaan ku kala joognaa, gabadhiina iyadaa haysta.
Aye, marka waa haddee niid ahaan waa ogtahay inaa kala tagteen, soo ma?
Ya.
So adiga dhinaceeda dee qofka hadduu isfasakho oo kale, qof waxaa jiro ku laalaado oo weli ma ku furin dhahoy, iyo qof waxaa jiro oo ka sabray dee ogolaaday fasaqii.
Maya, de taas aniga igama soo goyeysa. Ana maogta iyada ay tiri anaa isfasaqe.
Aye.
Ana dhinacaas maba waan kaa samriy, waan ku furay iyo afaarahaas aniga dhinaceeda maba gelinba.
Okay. So ma isqabtiin mise waa kala tagteen?
Marka iyada ma ismaamushay.
Adi hadda xaggaaga ma qabtaa mise waa furta?
Ya.
Ma qabtaa mise iskama qabtiin hadda?
Hadda hadalkeeda ma fahmaysaa?
Waa fahmay dee, laakiin niidaada inaa ogaadaa rabaa.
Rudaan Rudaan hadalkeisa maxaan fahmi?
Hay.
Qofka iyada ayadaa ismaamushay laanta oo tagtay, maxay dhahday? Ani waxaan u tagay maxkamadaan tagay, barlaalimaa liisoo sheegay, waa isfasaqay.
Hay, maxaa sababay ku tiri fasakhaas? Maxaa keenay ku tiri?
Fasaq kolley ma ogi hadde, kolley iyada ma on kolley xaggeeda wax sheegatuun aniga.
Okay.
Maaragtay, sidaasaan isku fasaqay dhahday.
Aha.
Ana marka ana laakiin furin oo ana iga imaaday dhinacayga ma jirto moogta.
Aha. Ma aqbashay markay isfasakh?
Ma aqbal ana waxaa imaaday iyo waxaa aqbalayna ma wala.
Okay, qaadigii wuu kula soo hadlay soo maa markii fasakhi wax dhacay?
Maya, qaadi ma arkin.
Okay. Hay, dhib ma leh, taas waa wax ayada go'aan qaadatay waa mugta. Markii hore naag weyn ay ahaydna, adna nin weyn ay ahayd, dad is ogolaada ay ahaydeen, soo ma?
Ah. Ah.
Qof laaks ka maarmin oo kaa foqeynaa jira, soo ma?
Ah.
Waa cunugtaada, gabadhaada yar. Ma ka warqabtaa? Biil ma siisaa?
Yah.
Ma ka warqabtaayoo biil iyo ma siisaa?
Maya, ha fiican.
Ah.
Horta muhiimka in laga hadlo
Ah, muhiim waay. Gabadhaada gabadhaada yar.
muhiimka gabadha muhiimka hadday kula joogto.
Ah.
Hadda muhiimka maxaa waaye oo kuu soco Rudaan, adiga barnaamijka hagaajinaysa wuxuu ahaa ani aan kugu ogaay maaragtay labada qof ay qofka qofka kale inuu jeclay uu daacad u yahay, soo ma?
Isjecel isku tijaab. Maya, barnaamijka tijaabiyaa jiro, barnaamij waxaa jira dad hooda isku
Sida dee barnaamijkaa tijaabi waaye, soo maan?
Dhegeysahe, kaas waa jiraa, laakiin markii hore aan ku dhahay barnaamij tijaabis kuuma soo wicin, soo kuma dhihin, soo kuma xaqiijininba.
Macalaad maxay soo wacday?
Marka barnaamij labaad waxaa jiro oo Ridwaan Isaaq podcast loo qofka qisadiisa iyo xaalkiisa kusoo gudbiyo.
Aha.
Barnaamij saddexaad waxaa jira xataa dadkii kala tagay camal isku keeni karo, wixii xurgufa ka dhexeeya ay ku xalin karaan. Haas ogolaadaan ama ha kala yaacaan, qof qof ku khasbi kara male, waa exposure yani qof qalbigiisa wuxuu ku jiro un ka hadli karo.
Ah.
Marka hadda adigu way kusoo eedeysay, waxay ku leedahay ninkaas waa isqabi jirnay, dee daryeel xumo badan aan ka arkay, markii dambe anaa go'aansay inaan kala socono, markii horena qof igu qasbi ma lehen, labadeena is dooranay tiri. Xagga marka dhibka jira waxay ahayd in adig gabadhaadoo hadda 5 years jirto weligeeda shilin siininba, ilaa haddana siinin. Marka taasaan aamini waay.
Iyada saasay ku dhahday.
Marka biil maxaa u siin weyso gabadhaada ugu warqab la'dahay? Waxay ilaa 5 sanay jirtaa, dugsigay gaartay, iskuulay gaartay, kama warqabtid. Allah asalaamu calaykum xataa ma dhahdi. Taasaan la yaaba marka.
Waxaas waxba kama jiraan. War ma kushaa?
Biil ma siisaa?
Gabadheed bil waan bixin jiray.
Haye.
Oo garat.
Sax.
Bil waan diri jiray.
Waa bixin jirta.
Ha, laakiin intii muddo hadda been ma fiicna moogta. Intii adi 3 bilood, 4 bilood miya yaa hadda waxba iga helin.
4 bilood.
Haa.
Gabadhi 5 sanay jirtaa hadda, soo ma ku dhawaad?
5 sano ku dhawaa jirtaa. Laakiin intii hore wax yaraan usoo tuuri jiray oo mar walba waxeeda waan diri jiray.
Haye. Haye.
Marka dee waxaas waxay ka rabtaa ani ma garanayo arrintaa kale.
Marka 4 sano iyo 6 bilood biilaa bixin jir maan leedahay, yani maadaama 5 sano jirto, hadda waxay tiri 4 biloodaan bixinin.
Anay intaan ana aan kala tagnay, intaan shaqaynaya waa u diray bil, waxaan u diray ama ha yaraan ama ha bataan.
Meeqaa siin jirta?
Yah.
Meeqaa siin jirta?
Hadde taas afka ma ii qoriyeen, iyadoo ogtee.
5000?
Afka ma ii qoriyeen aan ku dhahay, iyadoo ogtee.
Ma 5000 bixin jirta, soo maa? Saasay tiri ayada.
Ma bixin jiray 5000.
Oo markii dambe 3000 tagtay.
3000 aan bixin jiray.
Okay, saddexdii kun goortay kugu dambeysay? Run sheegay.
Aan 4 bilood aan siinaan ku dhahay hadda inta maaragtay.
Haye. Maxaa marka afartii bilood maxaa dhahay 3,000 waaba iska $30 maxaa u weys?
Yah.
Yacni shaqo la'aan maa dhacday 3,000 maxaa ku weysaa ka wada?
Ha, shaqa la'aan waa dhici kartaa, waa dhici weyso balaadan waay ma shaqada mar labaad in la heshmiya.
3,000, 3,000 oo shilin.
Ah. Ah.
Gabadhaad maxaa cunay marka? Adigu waa noo sheegay ileen ayada inaa nolol ku ogaatay ma ahayn he, maadaama dee wixii jirkaaga yihiinoo.
Midda kalena
Ah.
maxaa u qasabtay haddana qofka maxaa fiican gabadha dhale mise hooyada haddii hataa la kala tegay xoogo ixtiraam ma fiican mogtahay.
Ah. Ah.
Marka hadalla qaarkeed ay dhihi marka aragtahay dhihi gabadha adi ma dhalini, afaaraheeda ha gelini, waxba wax adaa u soo dirtay jirini, waxyaalo badan oo maarata arrimaha aan ka ooyo oo uurka iga guba iyo mar walba idhahdaa.
Ah. Markii ugu dambeysay oo hadasheen goortay ahayd?
Ah, saa uma sii dheera, waqti dhow aan wada hadalnay.
Maxaa ka hadasheen markaas?
Hmm?
Maxaa ka hadasheen markaas?
Waxaa ka hadasheenna?
Ah, yacni ma gabadha iyo koriinkeeda iyo biilkeeda maa ka hadlayseen mise waxyaabo kaloo idinka khaas idin ah?
May, wax ani iida qaas aan kale mar badanna aan dhahnay cidaada oo isku soo noqon oo walaalay macana waa la isku samraaya, aan maaragtay aan haddana reerkan dhinac aan dib u dhisano.
Ah, 4 bilood ka soka, 4 bilood ka soka ma ahayd mise ka hor ahayd?
Way jirtaa, ka hore ahayd.
Meeqaa ka soo wareegtay camal?
Ma garat.
4 bilood ka hor ma ahayd mise ka soka ahayd?
Saa uma dheereenaada, laakiin hadda waqtiga aan ma garanayo.
Adoo biil xataa weyse maa soo noqosho ka fikiraysa macnaha?
Adahin.
Adoo waxaad tiri 4 bilood maba shaqaynayna, 5 bilood ma shaqaynaa tiri mugta, 5 bilood ka sokan waxaa ka fikiraysa isku laabasho, biilna waa weyse.
Anigo dhegeyso.
Ah.
Anaa gabadhan waxay maaragtay markaa aan helo waa u diraya ma og.
Ah.
Marka macnaha ma ahan kuma qasbeen, marmar waxaan hela waxaan hole aniga waa iskaga diray, macnaha qof oo maaragtay gacan maran ma ahayn.
Ma isi saar Ma isi saarin miya, like ma ogidoo diinta inay kugu qasabtay cunugtaas yariis iskuulkeeda, biilkeeda, meeshay seexanayso? Gabadhan xataa oo isfurteen, salaamu calaykum hadaa rabta has dhihinna, waa dad oo haddaa rabtiin wada joogi kartiin, kala carari kartiin, laakiin cunugtaas yariiska aa dhashay ma ogidoo.
Laakiin waraan kuu sheegay.
Ah.
Hada naftaada hadalka maaragtay, hadalka xushmadda maaragtay ixtiraamka aad u fiican yahay ma og.
Ah. Sax.
Waa muhiimka ah.
Sax.
Marka hadee iyadana gabar ay haysa, hadee qofkii in waxaa fiican xoogoo socialize uu ku siiyo, uu niyada ku siiyo, adi naftaada hataa ma ogtahay, iska dhaaf hataa gabadhaada iyada u fiicnaan hataa iyadoo qabin.
Ayada u fiicnaan, laakiin haddii ayada oo isgaran weyso kaba soo qaad xishmada hadday ku siinin cunugaadana maxaa isku xir xishmada ayada ku siinaysa iyo cunugaaga?
Marka laakiin ayadii aaba hataa cunugeyga cunug anaa aan dhalay Hadday ku dhahda ka waran, adi ma dhalin, adi cunugaan afaarihiis ka bax.
Oh, taas qalad waaye, ma sheegin taas markaas ayadaa weydiina waxaan rabaa ayada
Arrintaas in badan in badan ay ugu dhahda anin midaas in badan marka niyada aga ooya.
Waa ku maqlaysa Leyla. Adi waxaad tiri biil goorta ugu dambeysaa tiri inuu bixiyo?
2023 dhexdeeda malina 4 bilood uu sheegaya, waxba kama jiraan.
Hadda 2024 bishii tobanaad la marayaabe.
Bish tobanaada la marayo, sanadka waa dhamaanaya soo ma jeed.
Ha.
Marka waxaas waxba kama jiraan. Meesha aan dhahayna cunugtaada ma dhalin waxay ahayd kowdii markaan soo kala tegaynay oo gabadhii ugu xumeeyey.
Ah. Okay. Aha.
Markaasaan dhahay adi ma dhalin, faraha ka qad. 'Cause 3 bilood 4 bilood kadib wax iisoo diri jire.
Markaas ba?
Haa, markaasba toos wax iguma soo diri jirin.
Okay.
Saasaan u dhihi jiray ani cunugtaada ma dhalin, faraha ka qad.
Sug Leyla, meeqaa bilood aan wax kuu soo diray, sug.
2023 kowdii aan soo galay Nairobi ayuu ka dambeysay.
Ma meeqaa bilood aan weligay wax kuu soo diray, meeqaa bilood wax kuu soo diray, sug bal.
Markaa rabtaa soo diri jirta, markaa rabtina waa iska dhaafi jirta maxaa.
Ah ah, hay hay.
Ah.
Ridwaano, maxaa maqlaysaa?
Ah. Maxamuud hadda fiiri idink
Macnaha haddii lagu dhaho qofka markaa rabto waa soo diris, markaa rabto waa iska dhaafid, macnaha meeshaas wax baa ku jira horta ka fahan.
24 dhalatoo dhamaatay 10 shilin muu soo dirin. Hataa wuu isoo wici aan isku noqono wuu dhihi gabadha xaaladeeda ima wareysana ana bis uu rabaa.
Feere. Gabadha hee?
Weli ma i weydiisan ayda xaaladeeda.
Gabadha ha ka hadlin, ada ma dhalina bay dhahdeen sooma? Ana ma dhahay adi kala dhashay, maxay tiri ana kala iska dhalay.
Mar way jirta aan ku dhihi jiray adi maa dhalin, markaasna waa markii koow aan soo kala tegi jirnay.
Hadee qofka saa aa leedahay niisu ku weli ku soo wici uu ku weerisan haddaa leedahay gabadha anaa ii haysay, ada ma dhalin, anaa iska dhalay. Ka waran?
Sababta ii soo wici oo aan isku noqono u leedahay maxaa waay marka?
En
Ware taas adaa ka hadli kartaa, ha ii dhihin laakiin ana saas inaa idhahda waa qalad. Taa adaa ka hadli kartaa, diidmada adaa leh, gelis adaa leh.
may kab soo qaad kab soo qaad ka soo qaad ayada waaba xanaaqsan tahayba oo waa dumar xanaaqsanba.
May, xanaaq ma ahan.
Ma dhilanaa lagu dhahay ma yeeli adi marka waa soo moogid cunugan adi dhashay.
May, aan kuu sheego Ridwaanow, gabadheyda anoo weli video call ku wacaya xaaladeeda hataa meeshii ciddooda ay joogto waan ugu tagay, been ha dhahdo hortaas horta ay fadhidaa.
Mm. Ah. Ah, dhegeyso marka, dhib male.
Intaan Mombasa ka soo tagay yaan ugu tagay Wajeer.
Ah.
Aha. Adi horta gabadhaas
Gabadhii manacbana gabadheedi markaas.
Adi
Gabadha hadda waxbarashay gaartay, adinta waxaas ka baxdo markaa imaanaysin aan isku noqonna keliya u imaado gabar iyo xaaladeed uma imaanin, soo maha? Runtii la isku sheegaa fiicane.
Gabadhi hii.
Gabar iyo xaalad adoo ay wareysanayna ii imaado ay dhahdo aan isku noqonna. Anina meeshuu aabbo uu ka dhahay ninkaas kuguma ogeysaan kugu noqonaade.
Ninka kuuma ogaa.
Aabbe intuu ku ballamay Gaarisa ma u goysay, ma dhahday shaqa la'aan maa ii malaysay, see aan kugu noqonaa marka?
Shaqa la'aan. Ma jirto. Aabbaha haddii ka tegi weysa wuxuu dhahay anow baabuur ii raran yahay oo u socda Dhagaxlii oo dad ii saaran yahay, dhahay aabba aan is aragna. Anina waxaan ku dhahay aabba dadaan gaariga ii saaran oo waama dhaqaaqi rabaa.
Istaaqfurla dheh, duhurkii kusoo wacay aabbo ku dhahay galabta aan is aragno hayaa dhahday.
Duhur.
Casirka marka laga baxeen waxaa dhahday adeer ani shaqa la'aan maa ii malaysa.
Ani Aabbaha hal marka waxay soo waa isagoo gaari ii raran yahay, dad ku saaran yahay, alaab ay saaran tahay. Waqtigaasna dadaa oo gaari madaxa kasoo tagtaagaya sidan aan ark aabba waxaan ku dhahay waa kan nafaas soo helo waa soo noqonaya Dhagaxleey. Marka aan maanta safar aan u kacay 3 2 days aan maqnaay, duqa ka dambena waaba tagay. Marka sidaasaan isku weynay, ma ogin xumaan aan duqa ani ma ahan duqa waan u imaaday, waa tii Wajeer aan u imaana. Wajeer meeqaa jeer aan imaadan?
Wajeer hal mar ay imaaday kaambeenkii markaas anaa ii socotay.
Kaambeenka maxaa la mar adi kuma keenin.
Waa ay keentay markaas koodii hore ahayd soo maaha?
Mar ma kusoo wadin haddana mar labaad.
Intee iga soo wada Wajeer? Ma iga soo wada mise Gaarisa iga soo wada?
Ya.
Intee iga soo wadane?
Ma Wajeer soo ti mar aan kaambeenka kugu imaanaya maan had.
Kaambeenka waa ii imaaday, anaana ii imaaday, sooma aheeno ayaan isku noqon arrintaas aan ka wada hadlaynay. Anna waxaan ku dhahay kuuma baahni, iskuma noqonaynaan ku dhahay, waana iga soo tagtay maxaa?
Ilaa de ma Aniga haddaan waa isku noqona ku dhahda mogta xumaan maa qofkaada haddii aad mar isgaftiin meeqaa adduunka isgafta isku noqotaa taas mogtahay go-aankaas iyada ana adi may kaa go-an tahay, aniga aadayna go-an tahay, laakiin aniga gabadhayda aan soo aaday meeshan waa in maarata haddii ana adi kalex aa tahay oo cunugta ay jirin ma ku imaadeen telefoon maan kaa dhili aan isku noqonay may mid may ahaan
Sax. Maxamuud.
Haddaa qof wanaagsan aad tahay oo inaan isku noqon aad rabta.
leed mog. Laakiin kuuma imaadeen meesha intaa kasoo kaca jiriga meesha kuuma imaadeen mog.
Hadday daacad kaa tahay maxaa tiri?
Haddii daacad ka tahay ninka inaan isku noqono uu rabo gabadhiisa ogaan lahay, soo maaha?
Ha Maxamuud. Adiga Maxamuud, adiga intaas dhan meesha tagtay aasku noqon waa dhahaysaa.
Nin gabadhiisa jar anisa ugu noqona.
Haddaad waxaad tiri waxaan ka xanaaqay waxaan ka xanaaq waxaa ka xanaaqaa tiri inay dhahday yani hal mar inay ku dhahday gabadhaada ma ahan baa ka xanaaqday.
Very very Ridwaanow. Ridwaanow. Ridwaanow.
Yani
Hadda mar dhow waa u dambeysay. Gabadhaa intay ku ogtahay mar waxay dhihi gabadhaa waa dhimataba.
Weligay ma dhihin istakfurla gabadha xanuunsanaa waxaa waxaan dhahay Maxamuud ma ida hergey tacbaan la tahay, ayadaa cod duubtay aab waan xanuunsana waxaan rabaa Wajeer hooyo inaan aado hayuusu dha ilaa hadda ku sugaysaa gabadhay tigid la'aan ahayn hadda markaan celinayay.
Waa iska fiiri Walaa Leyla, ado fiiri dhigeyso Ridwaan.
Ma ida meeqaa jira cod kuusoo duubtay aan dhahay aabaa cod
Ane ana adoo joogo gabadha meeshan way xanuunsatay dhaafi maku dha ma diidi.
Intaan ka diiday markaas waa soconay Wajeer un jeednay.
Nairobi gabadh Nairobi gabadh way ku xanuunsanaysaa qabowgan dhaafi gabadh naqaskaa ku dhegan gee Wajeer maku dhahay ma diidi.
Weligay ma diidin, aamus intaan ku soo wacnay.
Markaasaa tigitaan kusoo dira Leyla neo fiiri waxyaala adaa isdaba marinaysaa.
Fiiri waxa lagu soo wacaaba qalad.
Ana waxayd straight u ahay.
Maxamuudo.
Straight forward.
Okay.
Anaa garanaya.
Maxamuud.
Aan leeyahay laablaab ma qofka hadduu mar hadal idhahana waa ka socdaaba saasaa dabeecadayda.
Hay, Maxamuud, su'aal ku weydiina.
Markaan dhahay gabadhaanito aad maa dhalin sanad ay jirte, gabadhii oo sanad jirtuu biil ka goostay.
Sana dar dhaardhow baa ilahay dhaardhow aad ilahay soomaan.
Goormeen ku dhahay weli ma ida say 3 sano usoo gaartay weligeed maba ka hadlin baan aaday.
Habeenta ku aqsada. Intay ku intay intay ku ogeyd Intay ku ogeyd laa Leyla been maxaa u sheegaysaa markaan kusoo waca intay ku ogeyd ay dhahdaa.
Telefoonka un dhiiba codka un duubi jire.
Haddii adi fiiri adi naftaada hal sana iska maqan tahay fiiri.
Gabadh adaa wadatay ani kulama qabsanin adaa wadatay intay ku ogeyd maxay?
Se iila qabsan cunug yar oo umul adina iskaa bulatee se iila qabsan lahayd gabadheyda.
Sukuuma aad bis ay sooma haysan markaa soo waca intay ku ogeyd qofka laleeyahay niyada ma ka jibinaysaa ana qalbigaada igu jibisaba.
Sababta aan kuu dhahay haddaa qof wanaagsan aad ti ma ida aa maanta u baahanta oo
Ha soo sheeganina ay tiri mayda aabbo aabbo ma u tiiday tiri anaa dhalay
kama
Aha.
Tay.
Diyaar, si fiican aan ku faham Maxamuudo. Hal mar su'aal ku weydiin inaas dhegeysanaa mar labadan dhib male ayada waa aamusiyaba. Okay, adiga waa iska baxee biil ma siinaysid 4 biloodaa iska aamusan tahay halkoo maraa intaa iska soo wacday waxaa tiri gabadhi ka waran intee ku ogeed way ku dhihi kartaa soo maaha? Maxaa ku aamusiyay intaas dhan? Ama hal sanaab laba soo hadlay makaba soo qaad shaqa la'aan ahayd wax maba siininba mana la soo xiriirinin.
Ya. Ay,
Hal maalina iska wacday waxaa tiri qoftii iga waran markaasay ku tiri intee ku ogeed waxaas wax weyn oo aa isku xukuntiin miya horta?
Eere Ridwaanow.
Intee ku ogeed maxay tiri waxa aa ku dhahdid ma tahay intaa?
May intay ku ogeyd iyo adi ma dhalin haddii qofka lagu dhaha mar walba lagu dhahaa oo lagu xumeeyo ida serious ka tahay waan kugu xumeynaa hadalka. Hadda hataa WhatsApp aan ka text karay Leyla gabadha see ahayd aan dhaho waxay dhihi gabadhaa intay ku ogeyd maa dhashay.
Hadda qofka hadduu kaa goosto waa dhihi soomaa intay ku ogeed.
Waxay tiri hadda ka hor waxay dhahday Leyla waxay dhahday mayda biil maba kaa rabto, way kori biil waxaadana hayso. Marka aniga hadallo xun oo maaragtay aad iyo aad maaragtay mar walba ii qalbi jibaanay dhihi jirtay.
Okay. Okay. Lak sax, hadday ku dhahdo xataa weli ma ogido ilaah agtiisa in gabadhaas biilkeeda adiga lagaa rabo lagu su'aalayo, soo ma ogid?
Waa ogahay.
Haye, waa xanaaqa darteeda ma biilkii aakhira marka intee tegay?
Haddee anina mar maaragtay nin horta intii hadda waqtina iska shaqa la'aan baan ahay, ma garat?
Haye.
Waana xanuunsaday.
Aha.
Intii waqti waan xanuunsanaa.
Okay.
Ma garat?
Aha.
Intaas may hadda aan waxba u soo darin.
6 bilood ma xanuunsan tahay?
Aniga ilaa 4 bilood waa xanuunsanaa, bismillah, aniga waqti aan xanuunsanaa. Hadda 4 bilood maahan.
Family ma qabtid? Walaalahaaga ma kaa diri karaan xataa 50-kaas doolar ay diri jirtay?
Wa-
50 xataa ma 30-kaas doolar aa dhehe.
Fiiri. Maya, ani intaan hadda aan toos aan u joogo oo maaragtay intaa keen 4-ta 5-ta bilood ani toosaan ugu diri jiray mar walba. Waxay xataa iska dhaaf, marmar waxay jirtaa marka 3,000 u dira hadday rabtaa waxa 2,000 kun shilin hataa macnaha uma aan xisaabeyn.
Okay, dhib ma leh.
Marka laakiin
Hadda see rabtaa bis hadda ayada Nairobi ay joogtaa, shaqo ma hayso, shaqo raadis waay. Gabadheeda waxay leedahay 5 sanay gaartay, iskuulay gaartay, dugsigay gaartay, dugsi uma awoodo, meelahana shaqo ka raadinayso, adna waa nooshahay. Hadda maxaa u rabtaa gabadhaada in adiga Leyla Leyla gabadh yaa dhalay horta?
gabadha horta gabadha Nairobi inay keento ma aha, waxaan kuu sheegaynaya.
Isaga dhan maxaa
Asaga sooma dhalin bis hadee adiga ma dhalintaas horta meesha ka baxdaba ayadaa ku dhoweyso, adaa dhashay hadda soo maqlaysid?
Fiiri. Rudaan. Rudaan. Ah, Rudaan dhegeyso.
Aha, ma
Abti, horta gabadha Nairobi inay keento ana ma rabi Leylo.
Aha.
Gabadhan horta waxaa fiican ana hadda anaba hooyaday waa walaalahay gabdhaheedu waa maaragtay hadday dhalan baxdana maaragtay hooyo intaasoo gabar ilmahay haysaa.
Ah. Aha, dhib male, Nairobi uma rabiyaa tiri.
Marka inay gabadha inay hadda maaragtay Nairobi ay la dhex orodo oo bar hore waxaan ku dhahay Nairobi gabadhan waa aad ba inta igu xanuunsan naqas ku dhegay meesha ilmaha qabowga ma fiicna, waxaan ku dhahay dumaamada u geeya.
Maxaa u rabtaa adi? Iska daa waxaas.
Marka eh
Adi maxaa u rabtaa? Nairobi uma rabtid, haye, maxaa u rabtaa? Waxaad u rabin noo sheegaysa, adi waxaa rabtid noo sheeg.
ana waxaan rabaa ana waxaan rabaa gabadha inay Wajeer lagu cidooda maamada hooyada meeshay joogto la geeyo.
Ah. Aha, biilkeeda iyo dugsigeedana?
Waxaas ma laha, waa laga waan ka heshiinayna, haddana waan bixinayna.
Heshiis muxuu ahaa? Adigu ku saaran yahay, adiga yaa ka heshiin raba horta? Biilkii yaa kula bixinaya?
Ya.
Cunug adiga dhashay yaa kula biilaya kula heshiin lahayd? Adiga uun soo kuma saaro.
Hadda cunugii meel ana had aan kaga islaanta horta dhegeysa 24 hour inta had intaasoo sare lagu leeyahay Nairobi ku haysa.
Ah, ah, aha.
Kowdhe. Nairobi cidna ma degna mogta, hadda marka shaqaan raadinaysa ku malo.
Ah.
Nairobi cid uma degna mogtahay.
Sax.
Cunuga maxaa fiican meeshii hooyadeed ayadeed ay joogto ciddooda joogaan inay oo maaragtay dugsi inta la geeyo, dugsi intay geysay day dhahda cunuga dugsigan geeyna wax u soo dir oo dugsi ka bixi oo macalinka mase maaragtay wax baraya ardayda ana ila soo heshiiso.
Aha.
Markaas wax walba iska hagaagi karaan.
Adi hadda biil fiiri dugsi xataa ma waxa cune.
Laakiin iidaaba safar islaanta iidaaba safar, cunugina waa la safar, intay wax ga bixinaani.
Cunug intuu joogaa Wajeera jirtaa gabadha, maku ogid xataa meesha jirta xataa adi.
jeeda jirta. War ma ka hayo soo.
Wajeera dhaar dhow geys waa ogahay.
So adiga hadda laa Nairobi ku haysaa?
No.
So adiga hadda laa cunug Nairobi.
Ma macnaha qaayaan ka hadlaa maalin horan sheegaya macnaha.
Fiiri, gabadhaas hadda Wajeera joogtaa, meesha adiga aa u rabtidayna joogtaa.
Ah, mm. Maalin hore Nairobi ay geysay Wajeer.
Caaw biilkeeda ma u diree?
Ya.
Dugsigeedii iyo nolosheeda.
Mas'uuliyadda say saaranta
Ah.
Ya.
Mas'uuliyadda say saaranta in loo sheego maaha.
Maxaa dhahday?
Mas'uuliyadda ku saaran ma yacni ma fulinaya? Okay.
Kuma jiyo, iska dhaaf.
Aha. Ninkan waxa waaye serious ma aha, waa iska ilmo kale muu leeyahay horta? May. Okay, balwad muu leeyahay?
May.
Ya.
Maya.
Okay. Aha. Waxaan sameynaynaa waa maqalnay xaggiisa. Waa qof iska hadla.
Qaadigu saan uga dhuuman jira soo maaha.
Aha.
Markuu soo waco telefoonku ku jiraa, mar wacaytami. Marka qof la fahmi kara maaha.
Okay, dhib ma leh. I hope adiga inaad shaqo heshid ku filnaatid. Hadduu ku soo wacana weli wuu ku jecel yahay miya? Macnaha waa ku rabaa.
Inaan isku noqono wuu rabaa, gabadhiisana inuu ogaado mar waxaas aqli miya.
Okay, adna ma rabtid?
Ma rabi inaan ku noqdo.
Okay, diyaar waa, dhib ma leh. Leyla, aad waa mahadsantahay ya. Okay, we are done, thank you.